Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabacd. Waxaa halkan inagu bilaabanayaa casharkeeni taxanihii ahay ee Ajruumiga ahay qeybtiisa shanaad. Waxaa inoogu soo dambeysay waxaanu ka hadlaynay rafcaha calaamooyinkeeda. Waxaana ugu horeysay damada, waxaa ku xigtay waawda, waxaa ku xigtay nuunta, alifta iyo nuunta. Damada boosaska ay degtay ayaan kasoo hadalnay oo ahayd afar boos: ismi mufrad ah, jamcu taksiir iyo jamcu lmu'anath asaalim iyo ficil mudaaricu aladi lam yattasil biaakhirihi shay ayay damada degtay. Waana soo mithaalinay, waana soo icraabnay tusaalayaashaas. Waxaa ku xigtay waawda. Waxay noqotaa waawda calaamad hal boos, laba boos, laba boos ayay calaamad u noqotaa fi jamci lmudakari saalim, jamcu lmudakari saalim dhexdeeda, iyo wa fil asmaa'i alkhams. Labadaas boosas ayay degtaa waawda. Waxaana kusoo xigay alifta, waxay degtaa hal boos oo tathniyatul asmaa ayay khaas ku tahay. Waxaana ugu dambeysay nuunta oo waxay degtaa ficil mudaaric markuu la xiriirsado damaa'irta, sida damiiru tathniyati mise damiiru jamc mise damiiru lmu'anathati almukhaataba. Waxaa halkani ka bilaabeynaa nasbada. Walinasbi, nasbo waxaa u sugnaatay khamsu calaamaatin, calaamooyin oo shan ah. Alfatxatu, kordhig ayaa u sugnaatay, walalifu alif, iyo walkasratu kasra, iyo walyaau ya, iyo waxadfu nuuni, nuunta goynteed. Fa ama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay linasbi u ahaataa fi halaathati mawaadica, meelalyaalo oo saddex: fi ismi lmufradi, ismi mufrad ah, iyo wa jamci taksiiri, jamcu taksiir, iyo walficli lmudaarici, ficil mudaaric, idaa dakhala calayhi naasibun, wax nasbiya markuu la xiriirsado, oo walam yattasil biaakhirihi shay, aakhirkiisa uu waxba la xiriirsanin. Nasbada ayaa halkan ka galaynaa. Waxaana u sugnaatay calaamooyin oo shan ah. Calaamooyinkaasina waxaa ugu horeyso fatxada. Waxaa loogu horeysiiyey fatxada, iyada ayaa asal ah, kuwan kaleeto waxay ka dhalanayaan fatxada. Waxaa ku xigto alif, waxaa ku xigto kasro, waxaana ku xigto ya, waxaa ugu dambeysa xadfu nuun. Dhammaantood waxay calaamad u yihiin nasbo. Fatxada lagu hormarsiiyey, fatxada ayaan ku bilaabeynaa saas tahay. Fa ama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad, linasbi ayay u ahaataa fi halaathati mawaadica, saddex boos ayay fatxadii markiisa degaysaa. Fi ismi lmufradi, ismi mufrad ah ayay fatxada kor degaysaa. Waxaad mithaalisaa ismi mufrad oo lagu nasbinahayo fatxo ama kordhig. Waxaa leedahay ra'aytu zaydan, ra'aytu zaydan, waxaan arkay Zayd. Waa ismi mufrad Zayd, maxaa yeelay muthana ma ahan, walaa majmuucan, jamacna ma ahan, walaa mulxaqan bihima, wax loola haleeshiina ma ahan, walaa min alasmaa'i alkhams, asmaa lkhamsana kama mid ah Zayd. Ra'aytu marka caamilkaasi ra'aytu ah wuxuu nasbisiinahayaa ismi mufrad ayuu nasbisiinayaa oo kordhigaya. Ra'aytu, waxaan arkay, zaydan, laba kordhig saaran ayaa wuxuu yahay labadaas kordhig calaamad ayuu u yahay nasba. Icraab ra'aytu: ficil faacil, xaddu lficli ra'aa, ra'aa ficil maadi Mabniyun cala alfatxi laa maxala laha min alicraab, والتاء ضمير متصل في محل رفع فاعل. زيدا مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. Ismi mufrad ah oo lagu nasbiyey fatxa tusaalihiisa waa kas macal icraabkiisa. Jamcu taksiir oo lagu nasbiyey fatxa iyadana tusaaley waana icraab, sida ra'aytu rijaalan, waxaan arkay ragyaalo fara badan ayaan arkay. Ra'aytu ficil wa faacil, xaddu lficli ra'aa, ra'aa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala laha min alicraab, والتاء ضمير متصل في محل رفع فاعل. الرجال، رأيت الرجال مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. Ficil mudaaric oo wax nasbiya markuu laga helo oo aakhirkiisana waxba la xariirsanin oo lagu nasbinahayo fatxo, iyadana tusaale waxaa leedahay ra'aytu la, waxaa leedahay lan yadriba, lan yadriba, lan xarfu nafyin wa nasbin. Lan waa xarfi oo diidma tusinaysa oona waxna nasbinaysa. Lan yadriba muusan qaraacin. Lan yanaala allaaha ayaa ka mid ah. Lan yanaala allaaha, Ilaahay ma gaarayo, luxuumuhaa hilibyaashooda, walaa dimaa'uhaa mise dhiigyaashooda, walaakin yanaaluhu taqwa, Alla waxaa gaarayo un Alla ka cabsi. Marka lan waa xarfu diidma ah weeye, xarfu nafyin wa nasbin wa qalbin. Yadriba ficil mudaaric mansuubun bilan wa calaamatu nasb, mansuubun bixarfi lan waa dhihi kartaa, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirih. Lan yadriba waa ka icraabkiisa. Wa ama alalifu aliftiina fatakuunu waxay ahaatay calaamatan calaamad linnasbi, nasbe ayaa calaamad u ahaatay, fi lasmaa'i alkhamsati, asmaadii shanta ahayd. Naxwu mithaali ra'aytu waxaan arkay abaaka aabahaan arkay, wa akhaaka walaalkaana waa arkay, wamaa ashbaha daalika iyo intaasi wixii shabahayo. Alifta iyadana waxay calaamad u tahay nasbada ayay calaamad u tahay. Intayna gashaa asmaa'ul khamsa ayayna khaas ku tahay. Asmaa'ul khamsa tusaalihiisa waa soo marno, waa sida abuuka, akhuuka, waxamuka, intana saas oo kaleeto. Abuu meeshii wow lagu rafcinayay ama lagu goday, inta waxaa ku nasbinaysaa ama ku kordhigaysaa alif. Alif ayaa waxay noqonaysaa calaamatu nasbihi. Mithaali ra'aytu abaaka, asaa ku mithaali. Ra'aytu waxaan arkay abaaka aabahaan arkay, iyo wa akhaaka walaalkaan arkay, wamaa ashbaha daalika intaas wixiisii shabaha. Ra'aytu ficlun wa faacil, xaddu lficli ra'aa, ra'aa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala laha min alicraab, والتاء ضمير متصل في محل رفع فاعل. أباك مفعول به منصوب وعلامة نصبه الألف نيابة عن النصب، وعلامة نصبه الألف لأنه اسم من أسماء الخمس. Casharkeena meeshaas inoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.